Uu laayo isagoo ku sheegaya Somaliland, ayaanan reesha xisaaqna dowladdiisa Siyaad Barre xaq loogu lahayn inay diyaarada inay layso. Eg, rightku waa right, xuquuqdu waa xuquuq. Saad adu xuquuq leedahay iyakuna u leeyihiin. Waa inaan labadaa laysku khaldin. Haddaad laakiinse iyaka ka dhigto inay xaq loogu leeyahay in la dilo, dee waxaa ka dhalanaysa adigana in xaq lagugu yeesho in lagu dilo, moogti.
Way fahim baa ku weydiinaya markaa
Bas ani dhinacayga waa unaccept, aniga waa unacceptable, moogti. Waay siyaasiyiintu mar waliba waxbay sheegtaan, moogti, waxbay ku marsee doontaan.
Sultan, midaan ku weydiinaya.
Iminka tusaale ahaan haddii la dhaho Somaliland, haddii iminka tusaale ahaan la dhahdo SNM jabhad bay haayeen oo iyaga qaranka ka soo horjeesto oo dowlad dumis bay haayeen, adigana qiilkaasunbaa laguu sameyn, waxaa lagu dhown reer Khaatimo iyagaa khaldanaayo oo qaran dumis bay haayeen. Markaa sheekada waxay noqonaysaa oo qaran dumis bay ahayd. Waa waxay Soomaali ku shaqaysato, xuquuqday lahaayeen unba cid kastaba yeelanaysaa, brother, ma garatay?
Way fahim, midaan kuu sheegaya markaa Sultan.
Marka weligaa ha kala taageerin dadka qaabkaa u kala taageerin.
May, laakiin faahiyow,
Sultan, midaan kuu sheegaya marka anigu qaran dumis ma ahaynoo qaran jira ma dumin.
siyaasaddaas waa ku guuleysanay inaad Waxaa ku socon adeer, laakiin waa ku guuleysanay siyaasaddaas ogow.
Ukaadi shoroday Inaadeer ukaadi. Anigu qaran jira ma dumin, qaran meeshan ka jirana ma dumin. Qaranku waa Soomaaliya, Soomaaliya ma dumin anigu, lamana dagaalamin. Qaranku waa Soomaaliya, wixii ka sokeeya waa maamul goboleedo ama federal system. Lamana dagaalamin dowladda Soomaaliya. Qaran jira oo aan ka mid ahaana lama dagaalamin. Nimanka Hargeysa soo galay waxa weeyaan duurka ku jiray ee bodhacbadeeda ahaa ee qarannimada ka soo horjeeday baa loo jeeday markii Hargeysa la duqeynayay. Looma jeedin dad shacab ah, laguma duulayn. Cadaawad shacabka iyo dowladda ka dhexaysa ma jirto. Maanta waxa weeyaan qurbaha waa laga yaabaa inaad joogto dalka Jarmalka oo kale, haddii ay soo gasho jabhad magaalo waa la duqeynaya. Spain hadday soo gasho waa la duqeynaya. Ingiriiska hadday soo gasho waa la duqeynaya. Duqeyntii lagu waday kooxaha argagixisada ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ka mid ahaayeen, Nuuxtaan iyo waxaweye Gadhka Yogol, ayaa shacabkaasi ku waxyeeloobeen. Shacabka anagu raalli kama nihin in wax loo geysto, laakiin kooxihii argagixisada ah SNM ee Muuse Biixi hogaaminayay ayaa ku soo dhex dhuuntay shacabka.
Mid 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 baynu isla fahmaynaa. Eeg eeg, mid baynu isla fahmaynaa, mid inaan isla fahnaa habboon. Anigu doodaasi kulama qabo, absolutely. Wide anigu sidaydababa waxaan ahay anuu dhinaca maaragtay human beingka wixii uu xaq u leeyahay ee ma dafiro.
Walaal, human kula aaminsanahayba shacab in la dilo ma jecli.
Eeg, iminka tusa iminka Tusaale, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre inay khalad samaysay ma aaminsanid miya adigu?
Inaadeer, waxa weeye hortu sidee wax u dhaceen, muhiimaddu waxa weeyaan inay isweydiino sidee wax u dhaceen, ma garad siday wax u dhaceen. Horta duuliyaasha diyaaradaha waday, ninka ugu horreeyey waa nin Isaaq ah oo diyaaradda Hargeysa duqeynayay waday. Wuxuu joogaa Yurub buu joogaa, Liechtenstein waddanka la yiraahdo ayuu joogaa, ee Switzerland iyo u dhexeeya iyo Austria ayuu joogaa. Waa nin caanoo la garanayo. Ragga diyaaradaha Hargeysa ku duqeynaya dhammaantood haddii aad soo wada baadho, yay ahaayeen, yaa darawal ahaa dhammaan ah. Marka sidee baa loogu qabsadaa koonfurta Soomaaliya oo loo yirahdaa ma waxa weeye nimanka hadda ma odhan karaan ma Hawiyaa idin duqeeyey, Hawiyaana duqeeyey ma odhan karayaan. Xaasha lacib, Daarood baana duqeeyna ma odhan karayaan. Diyaaradahan iyagaa wada watay, iyagaana magaalooyinka soo galay oo ku soo dhuuntay nimankii maaragtay dagaalamayey ee dowladda ka horjeeday.
Salaam igu daraya insha Allah saaxiib, waa ku salaamaya fahim igu dar.
Marka labada arrimoodba waxa weeyaan maamulka iyagaa ka mid ahaa.
Gadaal iga dar insha Allah tacaala.
Cid maaragtay lagu eedeyn karayo waxa weeye hebel baana duqeeyey ma jirto. Dowlad la wada lahaa bay ahayd oo Soomaaliya la yiraahdo. Isaaq iyo Daarood iyo waxa weeyaan Samaroon iyo cid walba wada lahayd. Cid maaragtay gaaroo loo eedeynayo oo la dhahayo hebel baana duqeeyey ma jirto. Haddii maaragtay hebel la yiraahdana, ragga diyaaradaha duqeeyey Hargeysa ku duqeeyey Isaaq bay ahaayeen. Wayna joogaan, Yurub bay joogaan, magacyadoodana waa soo dhigaya, waana la garanayaa raggii maaragtay saraakiisha
Eeg
Waar heer
waddada
Moha, eeg Moha, eeg Moha, yara dhegeyso inaadeer, dalaayada yara sug, dalaayada inaadeer qola maatay.
inaad ninkaana u jawaabaye maya ninka barsiga. Inaad waa hagaag hadalka aysiini kaana ka jawaabayana kaayra ooye baan hadalka ka jawaabi.
Horta qola maatay inaadeer, ii sheeg.
Anuu nin saaqa waan saaxib.
Gadaal iga daba insha Allah tacaala.
Okay, nin isaa qaatay. Okay, laba diyaaradood ma sidataan qoladan Dhulbahantaana laba diyaaradood baan qolka ka qaaday.
Aa waad mahadsanta horta may horta may horta waad mahadsantay sidaad hadalka.
De ma no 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 de no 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 de no, yara sugin adeero, yara sugday, waan kaa diiday. Dee Isaaq iyo Gedabuursigu hadal badan unbay ila soo galaan qolkayga oo moran oo jikaara inaan dhulkayna dhiginiyo wallahi. Marka mar labaadna haddana anigu Warkayga waa cadiya saaxiib.
Anigo annaga Hooyadaa wasdee annaga dhulkana dhig bo hadalkaan ka jawaabnaa un.
Naga raali noqo haddaba, baayilka caska wasa qarico qarco dhala haddaba.
Inaad
Mayaa daaqadan iskale oran naga tag.
Gaariga.
Naga tag oran. Kama jawaabi sida annaga ka jawaabayna. Lacag soo qaada haddaad rabto inaad jawaabto. Eeg mo kinow, anigu mid kaamaan yeelin. Eeg mo kinow, anu aragtidaad aaminsan tahay kulama qabo, disagree. Aniga agteeda kama shaqaynayso. Anigoo buug baan sitaa, brother, buuggayga kuma qorno sharcigaad akhrinaysaaye. Anigu waxaan believe inaadan isu hogaamiyo. Mudi yargal, bal mudi yargal, daadeerow, daadeer, mudi yargal, billah caleyk. Eeg mo kinow, anigu waxaan believe garaysanahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre khalad weyn bay gashay, especially ay ka gashay gobollada waqooyi, gaar ahaan Isaaq. Arrintaas waan believe garaysanahay. Why? Because uufaa la xidhay dhalinyartii, dhalinyaro waa la xidhay, sida maanta dhalinyartii Boorama loo xidha loo xidhay, macallimiin baa la xidhay, arday baa la xidhay, dad caadiya la xabadeeyey si toosa. Isaaqa waa particular, Isaaqa xitaa si reereed baa markii dambe loo qaqabanayay, iyagoo laleeyahay kacaankay diidan yihiin, iyagoo laleeyahay Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeedaan oo kacaankay kasoo horjeedaan. Rag baa uga faa'iidaystay. Qoladeed ilaahu muu noqdo xitaa Isaaq uga faa'iidaystay. I don't care, ana wax iga galay male. Systemkii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre hogaanka u ahaayay, he did a mistake, khalad buu sameeyey. Taasi waa biyo kama dhibcaan, waayo hadduuna khalad samayn dhibaatadanba ma dhacdeen. Majeerteen laftiisa saa waa lagu sameeyey, oo Majeerteen laftiisu they are victim of the waxay ahaayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyo ka laftoodu qayb bay ka ahaayeen. Marka nobody can deny mistakegii iyo khaladaadkii dhacay ee ka dhacay gobollada waqooyi iyo barigaba. Ciddii fari karta male. Waa ta Laascaanood kale, waa Laascaanood oo maanta la iska dafiro un after 20 years la iska dafiro oo ninta halkan iska soo istaago iska dafiro. No, ma dhici karto. Wixii Laascaanood ka dhacayna khalad bay ahayd, laakiinse Isaaqa waxa ku dhacaya doodoodii baa jabaysa ahayd inay go'aan ee ahayd waa nala dilay. Sabab iyo kuwa dad bay dileenoo dad baa kasii guyde. Haddii Isaaqa ay leeyihiin waa nala dilay oo dowladdii Maxamed Siyaad gef naga gashay oo Republic of Somalia nagu soo duushay oo nalaysay, hadday dhahaan waa loo garaabi, waxaa loo ogolaani dowladnimo. Haddana Khaatuma la imanoo Khaatuma waxay yadna ku doodi doontaa, war annagana waa nala dilo, yadna waa loo garaabi, yadna Somaliland bay yadna kasii gu'i. Marka waxay noqonaysaa ilaa iyo gadaal baa sheekhow laysku wada dheganaanayaa. Wallaahi halkaa dhexda lays wada qabsanaya, waa laysku wada dheganaanayaa.
Maya, hamarikaadi, hamarikaadi, hogaamiyo war inaadan firi faahiyo inaadan anaa kuu sheegaya.
Maya, meel baan ku degsanaya.
Walaalkay Mooha qaladka meesha ka galay waa ku dhiibaya inaadan hamarikaadi. Mooha xoogaa waxaa moodaa inuu naxariisanayay doorka waniyo Moohayow inaadan khaladkii ay Khaatumo gashay anaa hadda kuu sheegayo iyo garaadada. Wallaahi tanna weligii qof walba u sheegay oo dee oo Soomaalida ama Khaatumo ah, adigna waa og tahay. Waniyo maalintii August 25th hubka dhan aan ka qabsanay ilaa iyo Hargeysa ayaa tegi karnay. Waxaan wax SNM la yidhaahdo maalintaas ugu dambeyn lahayd wallahi.
Anu kuma fahmin, anu kuma fahmin, anu kuma fahmin showlado, brother, weli still kuma fahmin.
May maqasha inaad ma xasuustaa maalintii August 25th oo hubkii laga qabsaday?
August 25 waa maalintii.
Maalinta ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Ah, brother, ha. Calaykum asalaam, brother, ha.
Inaad yarow, waxaan rabaa buuraan ka degayaa diyaaraddeeda oo kuu soo dirayaa, laakiin hal mar ma jawaabi karaa anoo reer Puntland ah?
Haa, waad jawaabi kartaa, haa, diyaaraddaadana waa dirsani, waana jawaabi, of course, haa, Sultan, haa.
Buuraan ka degayaa, laakiin inaan hadlaan rabaa, laakiin aamin anaa kuu soo diraya.
Waad hadli, haa, waad hadli, haa.
Hal iyo laba aan dhaho.
Haa, waad hadli, waa kuu dhiibi, Sultan.
Waniyo bal.
Haa, waa kuu dhiibi. Haa, waa kuu dhiibi, brother. Showladda inaadeer i dhegeysa, showladay adigu showladda codkaaga safeex maaha, aad laguma magaco, guuxa kugu yar badan. Sidaad iila joogtid qur-aan u akhrinaysuunbaad iminka iga bilowday August 25-keedii wixii dhacay. August 25-keedii aniga maalintaasi dadkii ooyaan ka mid ahaa, dadkii shaaxa cabbi kari waayey baan ka mid ahaa, dadkii anfariiray baan ka mid ahaa, dadkii yaabay baan ahaa, dadkii ciidanka qaranka raadiyey baan ahaa, dadkii isweydiiyaan dhahay war meeshii maxaa ka dhacay, ma masiiba. Xitaa anu dadka aaminsan baanahay meeshaa waxaa kusoo duulay Maraykan. Anu ma fahmi karo meeshaas wixii ka dhacay, walaal, anu ma garan karo horta meesha maxaa ka dhacay, meeshan ayaa xog naga siiya. Weli xogtaa ma hayna, dhabtaa moogta, xogtaa dhabtaa ma haya anigu weli.
Wixii ka dhacay Maaragtay waynu ogeyne maaragtay hal iyo laba aan dhaho.
Aduu hogaamiye dhinacee tahay?
Anigu waxaan ahay maaragtay OG.
OG Ogaadeen, haye, ka soco, Ogaadeen, Ogaadeen.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
OG, OG, OG.
Faahiye maaragtay waan ku dhegeystay aad iyo aad baan yaan kuu salaamaaday qolkaaga. Niyow horta markii laga hadlaya maaragtay Rejiimkii hore ee maartay Maxamed Siyaad Barre, niyahow, isweydiin male inuu khalad galay.
Sahlan faayo og salaamay mas'uul.
Ninka ogaadeen maaha.
Adeer og salaamay faayow.
Fayow.
Waan kaa qaaday inaad soo dhowo.
Ninka ogaadeen maaha.
Inaad ilmaadeernimadeena ma dood baad ka qabtaa horta inaad
Horta maartay leedahay maartay qofka dee maga markuu haysto lagama dhexgala beentaada.
Suldaan Samiirow, iyara suga ilmaadeerayaal.
Ma dheereya.
Iyara suga hogaamiyaha leeyahay nala yar hadlo yara samra inaadeer, bal hadal inaadeer hogaamiye.
Aad iyo aad.
Tolnimada horta waxa weeyaan maaha waxa weeyaan inuu ku yiraahdo Siyaad Barre rajiim.
Ereyga regime ma taqaanaa? Moo Koonigo inaadeer, ereyga regime ma taqaanaa macnahayga horta?
Inaad regime buu ahaa.
War waa aqaana, waa qof dee Masiibaa la soo diray.
Regime cay maaha dee. Mayana Maaha, regime waxaa la idhaha koox isku dhafan oo kala duwan oo afkaar aaminsanba regime la idhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee maartay dadku dhibaatada luuqadda luuqadda
Rasuul baan ka
Regime.
ayaysan fahmaynin.
Inuu yiraahdo.
Luuqadii Luuqadii ayaysan fahmaynin maartay.
Regime.
Inagoo horta dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre siduu asagu doonaya maartay aan u dhigaba. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste, ninka odayga ahaa, niyahow khalad way gashay, Soomaali way ka gashay. Ilaa se niyahow yaa khaladka galay? Ma Maxamed Siyaad Barre galay? Maya, Maxamed Siyaad Barre mu khaladka muna gelin. Waxaa galay dowlad idil oo maartay Soomaali ka koobnayd oo qabiil kasta ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo kuwan maanta cabanaya iyo kuwii maartay kuwa laga cabanayo oo Soomaali oo dhanba ah ayaa horta ficilkan geysatay. Maxaa Siyaad Barre dee ninna maartay muna biyo qabow maartay siinaynin. Ma jirteen buu ceel maartay ceelasha maartay u sameeyey oo maartay eber uu maartay uu ka dhigay. SNM buu maartay yuu dagaal ku qaaday.
Horta waxaan ku weydiiyey hogaamiyow, algeed ku nooshaa inaadeer? Ma Maraykan, ma Yurub, ma Afrika?
Inaadeer Maraykan baan ku noolahay. Maraykan baan ku noolaa, Minnesota.
Ogaadeenka maad ka diri diyaaradooda si aan kuu dee ogaadeen inaad u dhex marso.